لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17 ee Suurat Lghaashiya. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda awalkeeda markuu ka soo waramay dadku labada qaybood ay u qeybsamayaan, qof shaqi ah oo ahlu naar ah oo adduunka caqiidadii saxiixa ahayd iyo camalkii saalixa ahayd ka tegey oo Ilaahay ku kufriyey, iyo abaalka uu leeyahay, naarta uu gelayo iyo waxyaalaha Ilaahay ku cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale markii Ilaahay uu ka soo waramay dadka muminiinta ah oo ahlu jannaha ah oo wajiyaalkooda ay nuurayaan, iyaguna abaalka ay jannada ku leeyihiin qaybo kamida lasoo sheegay. Aayaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis inay caabudaan diidan ayaa waxaa la farayaa inay ku cibro qaataan koonkan waxyaalaha Ilaahay ku abuuray qeyb ka mid ah, kuwaasoo tusinaya Allah jalaalkiisa iyo weynidiisa iyo wax walba Ilahay inuu awoodo subxaanahu wa tacaala, inuu yahay Allaha keliya oo keligii mudan in la caabudo. Marka geela iyo samada iyo buuraha iyo dhulka waa afarta shay ee qofku badanaaba uu arkayo. Xoola hadduu leeyahay, xoolihii geelu buu arkaya, maxaa yeele xoolaha inu dhaqanno geela ayaa ugu cajo badan, ugu waaweyn. Dabadeed cirkiibuu arkaya, dabadeed buurihiibuu arkaya, dabadeed dhulkiibuu arkaya. Intuba mid kastoo ka midana waa aaya min aayaat illaah. Allah wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna, mawaanay eegeyn, macnaha mawaanay ku cibro qaadanayn wey, ila alibili, geeli, kayfa sida khuliqat loo abuuray, sida Ilaahay u abuuray geelii mawaanay ku cibro qaadanayn. Geelu waa xayawaan yaab leh, xayawaanada Ilaahay dhulka ku abuuray kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Haddana dadkiibaa Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Qaabka Ilaahay u abuuray, surkiisa iyo adimadiisa iyo calooshiisa iyo quruxda Ilaahay uu siiyey oo geel ahaan Ilaahay uu ku qurxiyey, yaab bay leedahay. Dhinaca kale nafaciisa, gaadiid baa laga dhiganayaa, safiinatu saxraa baa la yidhaahdaa, waa doonidii baadiyaha, caanihiisaa la cabaya, hilibkiisa ayaa la qalanaya, intaasoo faa'iido buu leeyahay. Sidaa daraad baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wargeela ay haystaan oo ay arkayaan maxay ugu cibro qaadan laayihin iyo sida Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Isagoo xayawaan xoog badana haddana ilmo yar ayaa kaxaynaya oo Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Waa xayawaan keliya marka la rarayo la fariisiiyo, xayawaanada kale gaadiidka laga dhigto ee iyagoo taagan baa la raraa, laakiin geela waa kuu fariisanaya, waa kuu soo dhowaanaya. Markii wax alaale wax harta aad saadhidna waad kicinaysaa markaas. Waila asamaai, ay afalaa yanduruuna ila asamaai, samadii mawaanay eegay, kayfa sida ruficat loo koryeelay, samada sida Ilaahay u koryeelay oo halkaa cirkaa Ilaahay ugu hayo oo aysan soo daadanayn oo aysan soo dhacayn oo aysan soo didilaacayn, mawaanay eegay. Makhluuqaadka samada Ilaahay uu ku abuuray mid walba meesha Ilaahay u talagalay ayuu maraya ama uu taagan yahay. Qoraxdii wataa soo dhici mayso, dayixii, xidigihii, hawadii, wax kastoo Ilaahay uu ku abuuray sidii Ilaahay u abuuray ayay u taagan yihin. Ilaahay baa meesha ku haya. Wailaljibaali, buurihii mawaanay ku cibro qaadanayn, kayfa sida nusiibat loo taagay, sida buuraha dhulka Ilaahay uga saramariyey. Oo buuruhu marar badan sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala waa tigimo ama qodbo dhulka cuslaynaya oo dhulka haya ee si dadka dhulka aanu ula gareerin. Oo inta waxaa la yidhahda buurta ay kor u baxsan tahay in leeg ama ku dhow ayay dhulkana gashan tahay, oo haddii la qodo waxaa la arkayaa buurtiiyo weli sii soconaysa. Buurta kuma eka inta keliya inoo muuqata, hoosna intaasoo kale sidaasoo kale ugu jidha. Waila alardi, arladii mawaanay eegayn, kayfa sida sudixat loo fidiyey, arlada sida loo fidiyey oo loo waasiciyey mawaanay eegayn. Culimada qaar baa meeshan waxay u daliishadeen arladu inaysan kurah ahayn ee ay tahay musadax, sidii shay fidsan oo masaajidkan gudihiisa oo kale sida ay u fidsan tahay kulligeed. Laakiin arrinta hadda waxaad moodaa iska waxay noqotay wax la wada ogyahay. Arladu waa xidig ka mid ah xidigaha Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, hawadaa dhexay taagan tahay, waana sida kubadda oo kale ama sida ukunta oo kale.
Ayaa labadeeda cirif xoogaa u dhaadheer yihiin, cirifka waqooyi iyo cirifka koonfureed, ee barigeeda iyo galbeedkoodana xoogaa waa isaga dhowyahay. Sidaasaa Ilaahay u abuuray, halkaasaan Ilaahay ku haya. Sidaa iyadoo ay tahay musadax tahay oo markaynu ku noolnahay inagu inoo muuqan mayso wax sidii kubad iyo wax wareegsan midna arki mayne, dhulkoo siman baa inoo muuqanaya. Saasana looga faa'iidaysanaya, waa kaaso bad iyo beriba. Allah wuxuu yidhi: fadakir, waani rasuulki Ilaahayow, dadka waani oo wacdi. Innamaa anta, adigu waxaa tahay oo keli ah, mudakirun, mid dadka waaninayaa tahay. Adiga shaqadaadu waanin weeye, waaniye ayaa tahaye, dadka waani baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar walba dadka waanada kuwad oo xaqa u cadday. Lasta, adiguse ma tihid, calayhim, dadka korkooda, bimusaydirin ay bimutasalitin, mid dadkii lagu salladay oo khasbayo, macnaha iimaanka ku khasbaya oo ikraahaya adigu ma tihid. Adiga shaqadaada waana wey, laakiin mutasallid dadka khasbaya adigu ma tihid. Culimada qaarkood meeshaan kale waxay yidhaahdaan waa inta aayaadka jihaadku aanay soo degin, ileen suwarkan waa maki, markii Madiine la tegey ayaa la jideeyey gaalada in lagu jihaado, lala dagaalamo. Lasta ma tihid calayhim, korkooda kuwa gaalada ah, bimusaydir, siina waa la akriya meeshan, bimusaydir macnaha mid lagu sallado lagu diro dadka khasbaya adigu ma tihid. Ilaa man, ilaa laakine, meeshan waa istinihii munqadica ah, ilaa laakina man, qofkii tawallaa, jeensaday oo iimaankii ka jeensaday ama aacadii Ilaahay ka jeensaday oo wakafara, kufriyey, Ilaahayna ku kufriyey subxaanahu wa tacaala, iyo wixii la rabo in la rumeeyo la rabay in la rumeeyo ayuu ku kufriyey, daacadii Ilaahayna waa diiday, kaas fayucadibuhu Allaahu, Allah ayaa wuxuu ku cadaabaya alcadaaba, cadaabkii alakbara ee weyninka badnaa. Cadaabka weyninka badan waa midka qiyaamaha. Adduunkana Ilaahay hadduu doono waa ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala, sidii reer Makaba ee jihaadkii lagu qaaday Bader iyo meelo badan Ilaahay ugu cadaabay subxaanahu wa tacaala. Laakiin cadaabka weyn waa cadaabka aakhiro oo lagu waarayo. Ilaa man, ilaa laakina man, qofkii tawallaa, ee Ilaahay aacadiisii ka jeensaday oo amarkii Ilaahay, amarka rasuulka diiday oo kafara, gaaloobay, fayucadibuhu Allaahu, Allah wuxuu ku cadaabaya alcadaaba, cadaabkii alakbara ee weynanka badnaa, waa cadaabkii naarta. Allah wuxuu yidhi: ina ilaynaa, xagga yaga uunba, iyaabahum ay rujuucuhum, dadka soo noqoshadoodu xagga yaga unbay ahaatay. Maalinta qiyaamada Ilaahay xaggiisa la isugu tegaya. Iyaab bimacnaa rujuuc wey, dadka soo noqoshadoodu xagga yaga unbay ahaatay, Ilaahay hortiisa la isugu tegaya. Macnaha iyaabahum ismkii gadaal ayaa, macnaha hore ismkii ina ayaa gadaal maray, khabarkii ilayna ah ayaa hormaray. Uma dabadeedna markii qiyaamo Ilahay hortiisa la isugu yimaado, Ilaahay loo wada noqdo, ina calaynaa, korkayaga unbuu ahaaday, xisaabahum, dadka xisaabtoodiina korkayagay ahaatay. Ilaahay baa dabeed dadka xisaabinaya, cid walbana abaalka ay mudan tahay ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Suurat lfajri waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 30 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yihi: walfajri, oogii baan ku dhaartay. Fajriga tafaasiir dhowr ay culimmadu geliyeen, laakiin midka ugu raajixsan waxaa weeye in loo jeedo waaga markuu caddaado. Maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay waagu nicmooyinka waaweyn bini aadamka Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala. Maalintii baa bilaabanaysa, habeenkii baa dhammaanaya, wax badanoo axkaama ayaa ku tacalluqda. Walfajri, waagii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walayaalin, iyo habeeno, cashrin oo 10 ah ayaan ku dhaartay. Habeenadaana culimada waxay u badan yihiin, waana sida raajixa ah, ayaama Dilxija, bisha Dilxija 10-keeda hore in loo jeedo. Culimada qaar ku fasiray waa jiraan ee bisha Ramadaan 10-keeda dambe, laakiin qowlka waa laga raajixsan yahay. Qowlka raajixa waxaa weeye 10-ka bisha Dilxija oo aada iyo aada u fadliga badan in loo jeedo, oo ayaamahaas ama maalmahaas cibaado Ilaahay loogu dhowaado, cibaadada ugu fadliga badan ayay ka mid tahay, sida xadiiska saxiixa Nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Washafci, tiradii dhabanka ahayd baan ku dhaartay, walwatri, iyo tii kinsiga ah. Asal ahaan shafcigana waxaa la tirada laba u qeybsanta, watrigana waxaa la tirada aan laba loo qaybin karin, sida 1 iyo 3 iyo 5 iyo waynu garanayn. Shafciguna waa 2 iyo 4 iyo waka. Tafaasiir kalena culimadu waa geliyeen, laakiin kaasaa mooda inuu ugu rajaxsan yahay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, idaa yasri, marka uu guureeyo, marka uu tago ayaan ku dhaartay. Culimada qaar baa yidhi idaa yasri adbara iyo aqbala labadaba waa lagu fasiri karaa, markuu habeenkii uu tago iyo marka uu yimaado oo soo qaabilo labadaba.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal fii daalika, dhaarta dhaarahaas ma ku sugan tahay, qasamun dhaar ma ugu sugan tahay, lidii xijrin, dadka cuquusha saafida ah u saaxiibka ah, dhaaray ku qanci karaan, dhaartaasi ma tahay? Haah wey, way tahay wey. Hal fii daalik, dhaaraha la soo maray ma ku sugan tahay, qasamun dhaari ma ugu sugan tahay kuwaana qaataanoo ku filan, lidii xijrin, lidii lubbin, caqlin nadiifa, dadka qofka u saaxiibka ah dhaaro wax ku qaadan kara soo ma aha? Macnaha waa tahay wey. Jawaabtii marka qasamka aayaadka soo socda ayaa laga fahmaya. Culimmada qaar baa waxay geeyeen ina rabbaka labilmirsaad, laakiin horeba soo marso. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa, sida aayaadka inoo imaanaya ay tusinayaan, Ilaahay dadka inuu soo saarayo, qiyaamadu inay dhacayso, ciddii cadaab mudatay Ilaahay inuu cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi: alam tara, muwaadan arkayn, kayfa sidii muwaadan ogeyn? Macnaha ru'yadaane waa tii qalbiga ahayd oo cilmiga ahayd, ilin hadda ma joogaane. Alam tara, muwaadan ogeyn, kayfa sidii facala uu ku falay rabbuka Rabbigaa bicaadin, reer Caad uu ku falay. Waa Caadkii hore oo Nebiyullaahi Huud Ilaahay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay usoo diray. Irama ahaa, reer Iram ahaa, Caad baa laga bedelaya. Irama marka waa keyr munsarifo, sidaas ayaa loo kordhigay. Irama, reer Iram ah, oo Caad uluula iyo Caad thaaniya baa jira. Caad thaaniya waa reer Thamuud, waa Nabiyullaahi Saalix qoomkiisii. Marka Caadkaa hore ayaa horeeyey oo Nabiyullaahi Huud loo soo diray. Irama, reer Iram, sida Rabbigaa uu ku falay warkoodii mawaanu ku soo gaarin oo aadan ogeyn? Daati alcimaadi, kuwaasoo daati alcimaadi, xoogga u saaxiibka. Alcimaad alquwa ayaa loo jeeda. Dad aada u xoog badan bay ahaayeen oo aada iyo aad u dhaadheer oo awood badan. Daati alcimaadi, awoodda u saaxiibka. Culimada qaarkood alcimaad waxaa loo jeedaa tiirarka dhaadheer oo guryaha ay ku dhisan jireen, macnaha guryo dhaadheer kuwa u saaxiiba ayay ahaayeen. Laakiin alcimaad waxaa moodaa in loo badan yahay awoodda iyo xoogga, maxaa niman xoog badan bay ahaayeen. Allatii, taasoo ummadaasoo lam yukhlaq aan la abuurin, miluhaa iyadoo kale, filbilaadi, dhulka aan lagu abuurin. Xagga xoogga cid la dherar ah iyo cid la xoogyihi ma jirin. Waa nimankii ohan jiray: man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan. Xoogga kibir bay ku darsadeen iyo kufri. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wathamuuda, alam tara kayfa facala rabbuka bithamuuda. Reer Thamuudna wixii Ilaahay ku falay warkoodii kuma soo gaarin, miyaadan macnaha ogeyn? Waadba ogaanaysa. Wathamuuda, reer Thamuudna macnaha sida wixii Ilaahay ku falay mawaadan ogeyn? Waadba og tahay. Waa Nabiyullahi Saalix qoomkiisiiye. Aladiina, reer Thamuudkaasoo jaabuu soo goostay asakra, dhadhaabtii ayay waxay ka soo goosteen, bilwaadi, waadiga ay deganaayeen, waa waadi lqura baa layihi. Macnaha aayaad kale waa ti Ilahay ku sheeg: watanxituuna min aljibaali buyuutan. Guryaha ee buuraha ayay qoran jireen, halkaasi gurya ka samaysan jireen. Niman iyaguna laftigooda xoog badan bay ahaay. Aladiina, reer Thamuudkaasoo jaabuu goostay oo macnaha soo qotay asakra, dhadhaabtii ayay goosan jireen, macnaha guryay ka dhigan jireen, bilwaadi, oo waadiga ay deganaayeen macnaha ee ku sugnay, macnaha qararkii ay deganaayeen ayay intay qoraan guryo ay ka samaysan jireen. Wa Fircawna, reer Fircoonna wixii Ilaahay uu ku falay warkoodii miyaadan ogeyn? Waadba og tahay. Dil awtaadi, tigimada u saaxiibka ah. Dil awtaadi, ee ciidamada u saaxiibka ah waa layidhi, maxaa yeele qofka ciidamadiisu waa tigimada uu ku taagan yahay. Dil awtaadi waxaa kaloo la yidhi, horena waynu usoo marnay, dadka uu ciqaabayo ayuu afarta adiin dhakawyo kaga dhejin jiray, sida kuwa teendhada iyo sarta marka la qalajinaya lagu dhejiyo oo kale ayuu afarta adiin kaga dhejin jiray. Alawtaad sidaynu sheegnay ciidamadana waa lagu fasiray, macnaha ciidamo fara badan buu lahaa. Tigimada u saaxiibka ah, macnaha ciidamada faraha badan lahaa. Aladiina kuwaasoo waxay u noqonaysaa aladiina ee reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Fircoon, ummadahaas oo dhan. Aladiina kuwaasoo daqow qooqay, filbilaadi, arlada Ilaahay ku qooqay subxaanahu watacala. Dhulkii Ilaahay bay dhammaantood ay ku qooqeen oo ku kibreen. Fa akharuu, waxay ku badiyeen, fiihaa, arladii dhexdeedii, alfasaada, fasaadkiibay ku badiyeen. Waa kufriya macaasi ayay arlada ka buuxiyeen. Fasaba Allah wuxuu ku shubay, fasaba wuxuu ku shubay calayhim korkooda Rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku shubay sawda cadaabin, cadaabkii qaybihiisii baa Ilaahay ku shubay. Sawd asal ahaan jeedalkaa la yidhaah, macnaha cadaab fara badan oo sida jeedalka marka qofka lala dhacayo la isugu xijiye oo kale, sidaas ayaa cadaab Ilaahay isugu xijiyey subxaanahu wa tacaala. Fasaba waxa uu ku shubay calayhim korkooda rabbuka, Rabbigaa, sawda cadaabin, cadaab noocyadiisna waa lagu fasiray, macnaha noocyo badan oo cadaab ah ayaa Ilaahay ku shubay subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbigaa, rasuulka Ilaahayow, labilmirsaadi, kuurka mid ku jira weye. Mirsaadka ka horna weynu soo marnay. Qofka haddii waddo uu marayo, qofka waddada u gala si uu, maxaanku idhahda, markuu soo maro uu waxu yeelo ayaa mirsaad la yidhaahda. Macnaha waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta kuurkuu ugu jiraa, macnaha wuu abaal marinayaa, meel kale la aadimaya, Ilaahay baa la hortegayaa subxaanahu wa tacaala. Adduun meel kastoo la maro, qof kasta markaa waa inuu ka taxadaraa oo ogaadaa Ilaahay inuu ilaalinayo kana warayo, sidii qof kuurka kugu jiroo kale Ilaahay inuu kaaga warayo subxaanahu wa tacaala. Fa ama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu, haddii uu jirrabo, rabbuhu, rabbigiis hadduu jirrabo, oo fa akramahu, uu karaameeyo adduunyada, macnaha uu u barwaaqeeyo caafimaad iyo xoolo iyo dad Ilaahay uu siiyo, oo wanacamahu, Ilaahay u nicmeeyo, fayaquulu, wuxuu odhanaya: Rabbii, Rabbigay, akramanii, Rabbigay waa ikraamay, macnaha Rabbi waa jecelyuhu odhanaya. Haddii insaankii, culimmadu in badan waxay yidhahdaan insaankii kaafirka ahabaa loo jeedaay, haddii adduunyada Ilaahay ku imtixaamo oo adduunyada Ilaahay uu barwaaqo siiyo, Ilaahay u nicmeeyo, wuxuu odhanaya: Rabbigay waa i jecel yahay, maxaa yeelay qof karaamalo fiican baan ah. Wa amaa idaa mabtalaahu, haddii uu dhinaca kale jarrabo insaankii Allah, oo faqadara, uu ku ciriiriyo, calayhi, korkiisa, risqahu, risqiisii uu ku ciriiriyo, fayaquulu, kaasina wuxuu odhanaya: Rabbii, Rabbigay, ahaananii, Rabbigay waa i duleeyey oo waa i nacay, waa i haaneeyey buu odhanaya. Arrintuna sidaa ma aha nicmada iyo faqrigu kuma xira qofka Ilaahay subxaanahu watacala inuu jecel yahay iyo inuu necab yahay midna. Ee waxaa Ilaahay dadka ku qiimeeyaa qofkuu jecel yahayna Ilaahay iimaan saxiixa iyo taaco iyo cibaado Ilaahay buu siiyaa. Waka qofkuu necab yahayna waa midka gaalka noqday oo Ilaahay caasiye subxaanahu wa tacaala. Amaa xooluhu waa iska imtixaan lagu eegayo, qofkii la siiyana inuu Ilaahay uga shukri noqo subxaanahu wa tacaala, kii lagu ciriiriyana ciriirigaas inuu Ilaahay dartii u sabro. Oo isagu kaafirkaa siday culimmadu u badan yihiin, ama xataa daciifuliimaanka mararka qaarkood way dhacdaa, oo adduunyada haddii Ilaahay u nicmeeyana wuxuu moodaya dad iyo duunyo iyo magac iyo barwaaqa Ilaahay hadduu siiyo, wuxuu moodaya dadka inuu ka fiican yahay, dadkana Ilaahay uu ka jecel yahay. Markaasuu odhanaya: Ilaahay waa i karaameeyey, macnaha Ilaahay waa i jecel yahay. Haddii adduunyada Ilaahay risiqa uu ku ciriiriyo oo waxyaalaha adduunka la qiimeeyo Ilaahay aanu siinna, wuxuu odhanaya: Rabbigay waa i nacay, waa i ihaaneeyey. Arrintuna sidaa ma aha, waa ku khaldan yahay. Haddii qofka loo nicmeeyana waa imtixaan la eegayo inuu nicmada Ilaahay uga shukri noqo oo Ilaahay uu ku caabudo. Haddii qofka adduunyada lagu imtixaamana, macnaheedu ma aha qofkaas Ilaahay inuu necab yahay, waa imtixaan qofka lagu imtixaamayo, bal imtixaanka la imtixaamay inuu ku sabro ayaa la eegay. Fa ama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu, haddii uu jirrabo, uu imtixaamo, rabbuhu, rabbigiis hadduu imtixaamo, wanabluukum bishari waalkhayri, sideeda sharka iyo khayrku labadaba imtixaan wey. Rabbuhu, rabbigii hadduu imtixaamo, maada culimmada in badan waxay yidhahdeen waa sila oo idabtalaahu iyadoo la yiri oo kale wey, oo fa akramahu Allah uu karaameeyo qofkii, macnaha uu u barwaaqeeyo adduunyada, oo wanacamahu, Ilaahay uu nicmeeyo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: Rabbii, Rabbigay, akramanii, Rabbigay waa i karaameeyey, macnaha Rabbiga waa jecelyihu odhanaya. Wa amaa idaa mabtalaahu, haddii insaankii mar kale Ilaahay imtixaamo oo faqadara calayhi risqah, risqiisa uu ku ciriiriyo, fayaquulu, wuxuu odhanaya: Rabbii, Rabbigay, ahaananii, waa ihaanay, Rabbi waa inacay buu odhanayaayo, Rabbi ima rabo. Dadka noocaas hadda waa jiraan. Haddii adduunyada lagu fakriyo, war Ilaahay waa inacay buu odhanaya, Rabbi aniga ima rabo, Ilaahay buu la coloobaya subxaanahu wa tacaala. Haddii loo nicmeeyana wuxuu mooda dadka inuu ka fiican yahayo, cirkaas isla tegaya. Marka dadka Ilaahay wuxuu ku jecel yahay oo ku rabaa ay ku kala duwan yihiin waa cibaadada iyo taacada Ilaahay. Ciddii Ilaahay adeecda, Ilaahay caabudana, Ilaahay waa karaameeyey oo Ilaahay waa jecel yahay. Cidda Ilaahay caasidana wuxuu doonaba ha hayste, Ilaahay waa neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: Kallaa, war ka jooga oo ka jooga, arrintu sidaa ma ah.
Barwaaqadana tusin mayso qofka Ilaahay inuu jecel yahay, ee waa imtixaan. Qofku Ilaahay necab yahay ayaa adduunyada Ilaahay u barwaaqay. Ciriirka iyo masaa'ibta iyo dhibaatada adduunyada qofka lagu imtixaamana tusin mayso qofkaas Ilaahay inuu necab yahay, oo qofuu jecel yahay ayaa sidaa Ilahay u imtixaama haddii uu doono. Kalaa, war ka jooga, ka jooga, arrintu sidaa ma aha eh. Bal iska badaaye, laa tukrimuuna, dhaqaalayn maysaan, alyatiima, agoonka dhaqaalayn maysaan. Qofka agoonka ah, oo agoonka asal ahaan waxaa la yidhi qofka aabbihiis isagoo yar uu dhintay baanu qaangaar ahay. Rajadana culimada qaarkood waa ku daraan, oo qofka aabbihii hooyada ay dhinteen isagana agoon waa la yidhaah. Walaa taxaaduuna, boorin maysaan, calaa acaami lmiskiini, calaa idcaami lmiskiini, miskiinka quudintiisana boorin maysaan. Wata'kuluuna, waxaad cunaysaan, aturaatha, dhaxalkiibaad cunaysaan oo dadkii lahaabaad ka cunaysaan, aklan, cunitaan, laman, oo aada iyo aada u maman, oo macnaha shadiid ah oo adag. Watuxibuuna, waxaad jeceshihiin, almaala, xoolihii baad jeceshihiin, xuban, jacayl, jaman ay kaiiran, oo aada iyo aada u fara badan. Tilmaamahan Ilaahay wuxuu ku eedeynayaa waa dadka Ilaahay caasiyey subxaanahu wa tacaala oo gaalada ah. Waa laga yaabaa muminiinta qaarkoodna in laga helo tilmaamaha kan, oo eedda markaa way soo gelaya. Tan ugu horeysa waxa weeye agoonta ma karaamaysaan ma dhaqaalaysaan. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya qofka agoonka ah in la dhaqaaleeyo waxaa u tari karta inaad u tadhid inay waajib tahay, inaadan dhibinna ay waajib tahay oo dhibaato aadan u geysan. Walaa taxaaduuna calaa طcaami miskiini, aayaddana waxay u taagan tahay dadka baahan in wax la siiyo. Boorintu qofka naftiisana way ku imaanaysa, oo naftiina kuma boorisaan idinku inaad masaakiinta wax siisaan, dadka kale inay wax siiyaanna kuma boorisaan. Waa kan halkaa waxaynu ka arkaynaa dadka baahan in wax la siiyo, adigana naf ahaantaada inaad wax siisid, naftaada ku boorisid waa lagaa raba, dadka kale inaad ku boorisidna waa lagaa rabaa, labadaba. Walaa taxaatuuna, boorin maysaan, calaa dacaami lmiskiini, isulmasdar weeye, icaami lmiskiini waa layihi. Walaa taxaaduuna, ku boorin maysaan, calaa acaami, calaa icaami lmiskiini, miskiinka quudintiisii ku boorin maysaan. Dacaamka cuntadii caadiga ahayd in loo jeeda sidii markii hore aynu marnayna, oo macnaha dadka cuntada inaad siisaan qofka miskiinka ah, iyaduna waa macnuhu waa isutagii wey. Wata'kuluuna, waad cunaysaan, aturaatha, dhaxalkii baad cunaysaan, aklan, cunitaan, laman, oo aad yaad u maman. Macnaha waxaa loo jeedaa, culamada badan ay ku fasireen dhaqankii jaahiliyadu ay lahaayeen oo ahaa caruurta yaryar iyo dumarka inaan dhaxalka waxba laga siin oo xoolahooda la cuno. Dhulkeenana hadda weli waxbaa ka jira oo dumarka dadka dad badan oo qabaa'il badan ilaahay hadda waxaa jira dumarka aan dhaxal siinbaba. Ninbaa ayaan igu yidhi aabbahay baa dhintay, marka reerkii baa waxaan ku yidhi xoolihii hala dhaxlo. Marka waxaa la yidhi oo aabbaha rag kama tegin miya, maxaa xoolaha loo dhaxlaya? Marduu rag ka tegay raggaa xoolaha iska leh. Marka weli dhaqan meelaha qaarkood ka jira wey. Wata'kuluuna, waad cunaysaan, aturaatha, dhaxalkii, aklan, cunitaan, laman, macnaha dhaxalkii idinku aydan xaqa ulahayn, laman oo maman oo aada iyo aad aada macnaha ugu hunguri qabtaan. Watuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, xoolahana sidooda waad jeceshihiin, xuban, jacayl, jaman ay kaiiran, aada iyo aada u fara badan. Waa lixjeclo xumadii, waa qofka wax soo gala mooye wax ka baxa ma ogola. Xoolahana xaaraan iyo xalaalba kuu doono ku qaadanaya. Xoolaha dadka qaarkood iyaga yidhaahda xoola waa cunis, xaaraan iyo xalaal wixii doonaanba ha ahaadee, ama nin ragaa xaaraan iyo xalaal wixii doonaanba ha ahaadeen, xoolaha laga yaqaano ee xuban jamantu taawey, qofku inuu noqdo xaadqaad, wuxuu doonaba inuu iska liqo. Allah wuxuu yidhi kallaa, war ka jooga oo ka jooga, arrintaas sax maaha. Macnaha arrimahaas ayaa zajri iyo radci ee loogu goodinaya. Idaa dukat, marka la burburiyo, alardu, arladii, dakan, burburin, dakan, burburin, macnaha burburin kale ka dambaysa. Dakigu asal ahaan waxa weye waxa kor u taagan dhulka in lala simo, macnaha dhulkiibaa buurihii lala simaya, meeshii gudnaydna waa la soo buuxinaya, meeshii dheeraydna sida buurtoo kalena dhulkaa lala simaya. Oo hasha aan kuruska lahayn ayaa la yidhaha naaqatun dakaa, waa hal macnaha aan kurus dheer lahayn. Marka macnaha dhulkii markii la simo wey. Kalaa, war ka jooga, ka jooga. Idaa dukat, marka la burburiyo, macnaha la simo, alardu, arladii, dakan, simid, dakan, macnaha dakantii hore ayaa lagu sii xoojinaya, simid simid kale, macnaha dhowr jeer baa la simaya arladii.
Oo wajaa uu yimaado rabbuka, rabbigaa uu yimaado, walmalaku, malaa'igtiina ay timaado, safan safan, ay mustafiina xaaleeyihiin, ama safan bacda safin, iyagoo safan saf ka dambeeyo ah. Oo wajaa u yimid rabbuka, rabbigaa, sidaas Ilaahay uu sheegay ayaynu u daynaynaa. Waa maji iyo imaansho Ilaahay jalaalkiisa iyo weynidiisa ku habboon. Wuxuu u imaanaya maalinta qiyaamadana Allah waa inuu dadka xisaabiyo. Wajaa amru rabbika iyo waxba oran maysid, maxaa yeelay Ilaahayna meesha amar ma gelin, nebiguna ma gelin calayhi salaatu wasalaam. Sidii uu usoo degay Qur-aanku ayuuna kusoo gaaray. Waxaad ku daynaysaa waa imaansho Ilaahay jalaalkiisa iyo weynidiisa u habboon. Saas unbaa la hubaa in lagu nabadgelayo. Walmalaku, malaa'igtiina waa imaanaysa, maalinto dhan baa loo jeedaa. Safan safan xaalay yihiin, ay mustafiina, kuwa safan oo ama safo saf uu ka dambeeyo. Wajii'a, waxaa lala yimid, yowmaidin, maalintaas, bijahannama, jahannama ayaa maalintaas la keenaya. Xadiis saxiix waatii nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa jahanamo ayaa la keenayaa iyadoo 70,000 oo hoggaan leh. Hoggaan walbana 70,000 oo malag ayaa haya oo jiidaya. Maxsharka ayaa la keenaya si dadku ay ugu cibro qaataan. Markaas ayaa malaa'ig iyo maxaa makhluuqii oo dhanbaba ay welwel u dhimanayaan iyo naxdin markii naartii la arko iyadoo hinraagaysa. Wajia, way imaanay, waa la imaanaya, yowmaidin, maalintaas, bijahannama, jahannama ayaa lala imaanaya la keenaya. Yowmaidin, maalintaas, yatadakaru, waxaa waana qaadanaya oo cibro qaadanaya, al insaanu, insaanki. Wa annaa, sideebuu lahu ugu sugnaaday insaankii maalintaa? Laakiin adikra, waana qaadasho maalintaa maxay taraysaa? Yowmaidin, maalintaas, yowmadintii horead ka bedelaysaa. Yatadakaru, waxaa waana qaadanaya. Waana qaadashada culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu xusuusanayaa insaankii, al insaanu, insaanka, adduunyadii wax kastoo ka dhacay oo awal iska ilaaway ayuu xusuusanaya. Maalintaa waxaasaad samaysay, waxaasaad kharibtay, halkaa wax ka dhacday, halkaa wax ka dishay, wixii o dhan baa qalbigiisa kusoo dhacay. Maxaa yeele wuxuu ogyahay inaan looga harayn oo lagu ciqaabayo. Wa annaa, sidee bay lahu ugu sugnaatay maalintaas qofka addikraa, xusuus uu wax xusuusto ama inuu waana qaato maalintaas? Ile qiyaamada dhacday waxba tari mayso. Waana qaato iyo xusuus wax xusuusto waxba ka difaaci mayso. Yaquulu, wuxuu odhanayaa markaas: yaa laytanii, shallaytadaydiyey, qadamtu, u hormarsadaan lahaayeena, lixayaatii, alla noloshayda haddaan wax u horumarsan lahaa. Noloshaani waa xayaatu alaakhira wey, waa nolosha aakhiro, waana meesha dhabtoo la rabo in loo shaqaysto. Dadka qaarkiis waxay yidhaahdaan mustaqbalkaan u shaqaysanayaayo, mustaqbal baan rabaayo. Waxay ula jeedaan ayaamo yar, dhowr sano kadib markuu xoogaa sii noolaado. Mustaqbal waxaasi ma aha. Mustaqbalka dhabtaahi tan wey. Qofku maalinta qiyaamada ka qoomameynayo: qadamtu lixayaati, allah haddaan noloshayda aakhiro aan waxu dhigan laha oon wax hormarsan laha. Maxaa loo hormarsanayaa? Waa caqiido saxiixa iyo camal saalixa wey. Waa ka qofka rabaa marka hanti inuu dhigto maalintaa, hanti ha dhigto, waxaa maalintaa uu ku badbaaday. Yaquulu, wuxuu odhanayaa insaankii: yaa laytanii, shallaytadaydiiyey, alla guuldarradaydiiyey, qadamtu, u hormarsan lahaayeena, lixayaatii, noloshayda aakhiro, allah haddaan wax wanaagsanan ku badbaado aan dhigan lahaa. Allah wuxuu yidhi: fa yowmaidin, maalintaas, laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu, ay ka cadaabihi, cadaabkiisa oo kale, axadun, axadna wax ma cadaabo. Cadaabka Ilaahay uu cadaabo dadka cadaabka mutaystay cid wuxuu cadaabtaa ma jiro. Walaa yuuhiqu, ma xiro, wahaaqahu, ay ka wahaaqihi, xiritaanka Ilaahay uu xiro gaalada uu xirana, axadun, axad sidaa wuxuu xiraa ma jiro. Fa yowmaidin, maalintaas, laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu, cadaabkiisa, axadun, axad. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen Ilaahay cadaabkiisa cid uma wakiisho oo cadaabkiisa cid uma dirsade eh, Ilaahay ciduu doono isagaa cadaaba. Walaa yuuhiqu, ma xiro, wahaaqahu, xiritaankiisana, axadun, axadna uma xiraho, cidna Ilaahay wax uma dirsado subxaanahu wa tacaala. Markaas qiraa jidha walaa yucadabu la akriyo, markaas tashbiihii sax buu ku noqonaya. Laa yucadabu, lama cadaabo, cadaabihi, cadaabka Ilaahay wax cadaabo oo kale, ka cadaabihi axadun, axadna lama cadaabo. Sida Ilaahay cidduu u cadaabo maalintaas cid wax u cadaabtaa ma jiro. Walaa yuuthaqu, lama xiro, wahaaqahu, sida wax u xiro Ilaahay, axadun, axadna looma xiro. Laakiin waxaad moodaa tafsiirka horaa loo badan yahayo, isagoo musamaa ficilku u binaysan laa yucadibu cadaabahu axadun oo axad uu faacilkii yahay, ayaa haddana culimadu waxay yihiin laa yucadibu ka cadaabihi axad.
Sida Ilaahay wax u cadaabo qof wax u cadaabaa ma jiro. Walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Sida Ilaahay wax u xiro maalintaasna cid wax u xidhaa ma jiro. Yaa ayatuha nafsu, waroy naftan almumina almutma'ina ee xasiloonay, waa nafta Ilaahay daacadiisa iyo caqiidada saxiixa ah iyo iimaanka ku xasilay oo jeclay oo rabtay adduunyadii. Yaa ayatuha nafsu, waroy naftaanay almudma'ina ee xasiloonay oo ku xasilanay wixii Ilaahay uu raalli ka yahay. Xuska Ilaahay waa la yiri ayay ku xasili jidhay, iimaanka, caqiidada saxiixa ah, camalka saalixa ah. Ilaahay wuxuu ku odhanaya: war naftaan xasiloonay, irjicii, noqo maanta, ilaa rabbiki, Rabbigaa naxariistiisa u noqo, ay ilaa raxmati rabbik, Rabbigaa naxariistiisa u laabo, raadiyatan, xaal aa tahay maanta mid raalli ah oo Ilaahay ajarka iyo abaalku siiba raalli ka tahay, mardiyatan, haddana raalli laga yahayo Ilaahayna raalli buu ka noqday. Maxaa naf muminado Ilaahay taqaan bay ahay. Allah wuxuu odhanayaa naftaas: fadkhulii, gal, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadayda saalixiinta ahlu jannaha ah mid ka mid ah, macnaha ka mid noqo, maxaa yeelay addoommada liibaanaya wey. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, ay fii jumlati cibaadii, addoommadayda guud ahaan mid ka mida noqo, macnaha addoommada liibaanaya malaa'igtu ee ay ugu horeeyaan wey ambiyadu. Wadkhulii, gal baa Ilaahay odhanaya, jannatii, jannadeydana gal baa Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala. Waa naftaas adduunyada Ilaahay daacadiisa qalbigeeda uu ku xasilaa, iimaanka qalbigeeda uu ku xasilaa, xuska Ilaahay qalbigeeda uu ku xasilaa. Suurat lbalad waa suurad makiya ah, aayaadkeeduna waa 20 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: laa uqsimu, ay uqsimu, waxaan dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledkan oo kana waa beledka Maka ayaa Ilaahay ku dhaartay. Walxaale anta adiguna rasuulka Ilaahayow xillun mid xalaashanaya baa tahay oo dagaal ku xalaashanaya, bi haada albaladi, beledkan oo kan ah dagaal baad ku xalaashan doonta. Tafsiirkaasaad moodaa culimmadu inay u badan yihiin, laakiin qaarkood waxay yidhaahdeen: walxaale anta adiguna xillun mid degaya baa tahay oo degan bi haada albaladi, beledkan Maka ah. Laakiin tafsiirka hore ayay culimada aada u xoojiyaan, waana bishaaro nebiga Ilaahay u bishaaraynayo subxaanahu wa tacaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaa hadda waxaa la joogaa Maka marka suuradda ay soo degeyso. Mustaqbalka ayaa nebiga waxaa loogu bishaaraynaya magaalada Maka inuu xoog ku qabsan doono oo uu soo geli doono, Ilaahayna uu xalaalayn doono. Maxaa yeele Maka in dagaal lagu galaa asal ahaan waatay xaaraanta ahayd, laakiin nebiga in Ilaahay u xalaalayn doono ayay sii tilmaamaysa. Walxaale anta adiguna xillun mid ay xalaal u tahay baa tahay inuu dagaal ku qabsado bi haada albaladi, beledkan oo kan ah. Si kastaba haddii jumlada anta xillun bi hada albalad waa jumlo soo kala dhex gashay dhaartii socotay. Laa uqsimu, uqsimu, waxaan dhaaranaya, bi hada albalad wa waalidin, waalid baan ku dhaaranaya, iyo wamaakii walada uu dhalay. Waalidka waxaa loo badan yahay waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wamaa waladana waa ciddii ka farcantay oo bini aadanka kale oo dhan ah. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen: wa waalidin, qof wax dhala baan ku dhaartay, wamaa walada, iyo wixii uu dhalay oo aan dhalay, oo markaa caqiimkii bay noqonaysaa. Macnaha qof wax dhala iyo midaan wax dhalin labadaba waa ku dhaartay. Laakiin tafsiirka horaa loo badan yahay waalidka in loo jeedo Nebiyullaahi Aadam, wamaa waladana in loo jeedo. Wamaa bimacnaa man weeye, waman walada iyo ciddii uu dhalay oo bini aadankii kale ah. Laqad xaqiiqe ah khalaqnaa, waanu abuurnay. Muqsamu kii jawaabtii qasamka waata. Laqad xaqiiqe ah khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana, insaankii sidiisaba, fii kabadin, mashaqo ayaan ku abuurnay. Adduunkuna intaasoo dhibood buu qofku maraya. Markuu koraya waa dhib, shaqadii waa dhib, dhalashadii markuu dhamanaya laftigeeda dhalanaya waa dhib, geeridii waa dhib, aakhiraa la tegaya, awaasheedii baa loo tegaya. Bini aadan sidiisaba dhib buu ku sugan yahay ilaa jannada uu ka galo. Qofka muminka ah dhibtu hari mayso. Adduunkan qof yidhaa sacaadaan ka raadinaya iyo farax iyo niyasami weligii ka heli maayo. Laqad xaqiiqa khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana, insaankii, fii kabadin, dhib ayaanu ku abuurnay. Macnaha shaqa inaga ilaa rabi ka taxna oo kale wey, shaqo joogta buu haya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.